إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Altawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waa kitaabkii tawxiidka, tawxiidkaasoo ah xaqii alla uu ku lahaa addoommadiisa. Waxaa alifay Sheekh Maxamed Cabdulwahaab, waana kitaab aada u qiimo badan oo ku saabsan culumta islaamka kuwa ugu qiimaha badan mid ka mid ah, oo wuxuu shiikhu ku magacaabay kitaabkan sidaan sheegnayba Kitaabu Tawxiid aladi huwa xaqullahi cala alcabiid. Tawxiidna waa keliyeelid Allah la keli yeelo, macnuhuna waa qofkii muslimka ahaa oo rabbigiis cibaadada ku keli yeela oo Allah keligiis caabuda, taasay la macno tahay. Marka altawxiid marka la yidhaahdo iyo shahaadatu an laa ilaha illa Allah marka la yidhaahdo, oo ah ka marakicid iyo qirid in alle uu keli yahay oo mid kale oo xaq lagu caabudo aanu jirin, waa isku macno. Waxaana u daliil ah xadiidkii Ibnu Cabbaas uu wariyey rasuulku sal ly slam markii uu Mucaad Yaman u diray inuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman ahla kitaab, waxaad u imaanaysaa qolo ahlu kitaab ah oo kitaab leh, waxa ugu horreeya ee aad ugu yeerto ha noqdaan inay alle cibaadada ku keli yeelaan oo ay joojiyaan waxa kale ay cibaadadiisa la wadaajinayaan. Riwaayo kale iyo si kaloo xadiiska loo wariyey waxaa ku jiray: waxa ugu horreeya ee aad ugu yeerto ha noqdaan ka marakaca, yani ka marakaca iyo qiridda ku xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah ma ogiye, iyo in Nebi Maxamed sala alla alay salama uu yahay mid alla dadka u soo diray. Taasi waxay ku tusinaysaa in labada riwaayaba ay isku macno yihiin. Waxaa ku guda jira tawxiidka la sheegaayo tan koowaad, ku gaaryeelidda alle cibaadada lagu gaar yeelo iyadoo ay ku dheehan tahay jacayl uu qofku alle u qabo iyo weynayn uu alle weynaynaayo. Qasadkaaga iyo niyadaaduna iyo doonistaaduba ay maaragtay mid yihiin. Wax alla wixii cibaado aad samaynayso alle ayaad ula jeedaysaa, alle ayaad ula qasdaysaa, wax kale ma caabudaysid. Tan labaad, tawxiidka labaad ee soo hoosgelaya midkan aan sheegayno, waa inuu qofku rumeeyo inuu alle isagu adduunkan abuuray oo uu arsuqo oo dilidda, noolaynta, badbaadada iyo qofkii aada u dhibban oo ducadiisa la aqbalo, intaasoo dhan inay alle ku gaar yihiin. Marka waana midka ay culimmadu tawxiid rububiya yidhaahdaan, waa ku keliyeelidda Rabbi afcaashiisa uu lahaa asagu, sida risqi bixinta, abuuristii, dib u soo noolayntii iyo diliddii iyo wax la mid ah. Waa in Allah inuu la keli yahay la rumeeyaa. Kan saddexaad ee soo hoosgalaya tawxiidkana waa maxay? Waa kan asmaa sifaat la yidhaahdo. Waa in alle lagu keli yeelo tilmaamihii iyo magacyadii uu asagu isku sheegay, sababtoo ah alle wax naftiisa uga aqoon badani ma jiraan. Tilmaamuhu isku sheegay oo baabkaas ku saabsan oo uu dadka isku baraayayna in la dafiro ma bannaana. Waa in sidooda loo sheegaa oo sidoodana loo rumeeyaa, lana oggolaadaa oo la nabadgeliyo, oo aan la ta'wiilin ama aan la tactiilin ama aan la tashbiihin, ee sida ay yihiin magacyadaas iyo tilmaamahaasi loo rumeeyo. Waa midka asmaa u sifaat la yidhaahdo. Culamada qaarkoodna si kale ayay u qaybiyaan oo waxay yidhahdaan rububiyada iyo asmaa oo sifaat isku meelay galaan bay yidhahdaan. Markaasi waxay ku magacaabaan tawxiid almacrifa waalihbaat. Waa aqoonsasho aad aqoonsanayso iyo sugid aad sugayso tilmaamihii alle lahaa iyo magacyadiisii iyo afcaashiisii oo ay ka mid ahaayeen abuuristii iyo risqigii iyo wixii la mid a. Waa inaad u aqoonsato aad u sugto alle. Midka kalena waa tawxiid alqasdi waaliraada midka la yidhaahdo, oo laga wado doonistaadii iyo qasadkaadii ayaad Alle u keli yeelaysaa, oo wax kale inaad ula jeedo cibaadadii yaa lagu diidan yahay. Sidaasna way qaybiyaan culamada qaarkood, waana qaybin istilaaxi ah, waa wax un maaragtay lagu heshiiyey oo ka dhashay istiqraa' la sameeyey iyo dabagal iyo maaragtay raacraac nusuustii kitaabka iyo sunnada la fiirfiiriyey, oo markaasna la arkay inuu tawxiidku sidaa u qaybsamo. Markaas sida maaragtay aayado fara badan ay kutusinayaan oo suuratulfaatixa lafteeda aad ka fahmayso. Marka haddii aad laba ka dhigto iyo haddii aad saddex ka dhigtaba micnihii waa isla gurigeyn, laakiin xaqiiqada tawxiidka kama baxsana saddexdaas ama marka labadaas la isugu keeno. Haddaba qofkii erayada uun diidan macnahana ogol arrinkiisu ma dhib badna, laakiin qofkii aan tawxiidka u rumaysnayn macnaha saas loo kala bixbixiyey ee ah in Allah lagu keli yeelo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa, iyo inuu qofku ku keli yeelo Allah afcaashiisa iyo qasadkiisa asaga kasoo fulaya shakhsiga, qofkii aan saas u rumayn waa qof xaqii khilaafsan, shakina kuma jiro arrintaas. Sheekhan kitaabka alifay wuxuu xoogga saaray tawxiidka mid la yidhaahdo alcibaada, oo qofku inuu asagu afcaashiisa alle ku keli yeelo ku saabsan, sababta oo ah madmadow badan baa dadkii ka soo galay oo waa la fududaystay in cibaadadii alle loo keli yeelo, oo dad badani waxay caabudeen waxaan Allah ahayn, iyagoo say u badan tahay arrinkaa ugu dhacay jaahilnimo darteed. Waana dhici kartaa in dadka qaarkood ay og yihiin in waxa qaar dadku ay samaynayaan ay khilaafsan yihiin waxa rasuulka sal ly slam uu la yimid, sida iyadoo dad maqan ama dad dhintay la baryaayo ama dad nool la weydiisanaayo wax alla ma ogiye cid kale oo awoodda aysan jirin, iyagoo sidaas garanaya waxaa dhici karta inay haddana laga yaabo inay ku kallifto risqigii oo halkaas ka galay ama madaxdii halkaas joogtay oo aan xaqa u caddaynin dadka waxaasu inay shirki yihiin oo aan ka hor istaagin balse ku kaalmeeya oo wax ku siiya. Kaasna waa dhibka maanta muslimiinta haysta. Abulcabaas Ibnu Taymiya maruu ka hadlaayey muslimiintii wakhtigiisii joogay mowqifka ay ka taagnaayeen caqiidada saxda ah iyo barashadeeda, wuxuu dadka u qaybiyey saddex. Qaybta koowaad waa qayb dhexdhexaad ah oo dadkii toosnaa ah oo xaqa yaqaana, wixii alla uu rasuulkiisa sala alla alay slam la soo diray garanaya, dadkan ugu yeeraaya oo aanan qarinaynin xaqa, beenna ka sheegayn, kuna sabraaya dhibka ku soo gaara, khalqigana u naxariisanaya oo qofkii jahli ama cajzi iyo wax noocaas oo kale ah wax khaldani uga dhaceen u cudur daaraya, ee aan dadkii ku xadgudbaynin oo aan dhahaynin dadkii waxaan ku dhacay waa in la ciqaabaa ama la takfiiriyaa, oo aan ku degdegayn kuwa noocaas ah oo ahlu sunno ah, ahlu xadiiska ah yaa jira. Marka kuwa mowqifkaas istaaga waa Ahlu Sunna, ahlu xadiis. Kuwa labaad waa qayb ghuluwi sameeyey iyo talaxtag iyo xadgudub oo dadkii baatil iyo si khalada gaalnimo ugu xukmiya oo xadgudbay. Qolada saddexaadna waa qayb gabood fal samaysay oo tafriid waxaa la yidhaahdo sameeyey oo aan caqiidadii saxda ahayd baranaynba oo aysan kulaylba ku haynin wixii uu alle rasuulkiisa sal lla ly slam la soo diray ee xaqa ahaa inay bartaan diyaar uma aha. Haddii ay yaqaanaanna si fiican uma wada yaqaanaan, qaar inta ay yaqaanaanna dadka uma wada caddeeyaan. Kuwaas waa kuwo gabood falay. Haddii aynu soo qaadanno kitaabka Majmuuculfataawa la yidhaahdo oo Ibnu Taymiya uu leeyahay juska 28aad bogga 231 iyo 232, waa nas aada u qiimo badan oo ku tusinaya muhiimadda ah in caqiidadii tawxiidka la barto. Markuu ka soo sheekeeyey kuwii xadgudubka sameeyey oo dadka ku gaalnimo xukmiyey, waxaan xaq ahayn si aan xaq ahayn ugu gaalnimo xukmiyey, wuxuu leeyahay kuwaas waxaa dhinac socda kuwa aan garanayn caqiidada Ahlusunna Waljamaaca sidii waajibka ahayd u garanayn, ama wax ka yaqaan waxna jaahilka ah. Waxay yaqaanaanna waxaa dhici karta inaanay caddayn oo dadka ka qariyaan. Marka haddii aan tacliiqino, waa macnaha sida dadka qaarkood ay samaynayaan oy leeyihiin waxaan haddii la caddeeyo dadkiibaa kala tegaaya iyo wax lamid ah. Waxaasuna waxba kama jiraan oo dadku waa kala tagsan yihiin haddaanay caqiido sax ah haysanin, sidooda bay u kala tagsan yihiinba. Markay caqiido mid ah haystaanna waa is haystaan dadku, ileen waxa in lagu kulmaa ay waajibka tahay waa xaqii lagu kulansanaa mushtaraka ahaa, waa wixii alla rasuulkiisa sal ly slam kusoo dejiyey, taasay waajib tahay in la isugu yimaado. Haddii dadka qaarkood ay kaas haystaan iyagaa toosan, kuwii khilaafana waa lunsan yihiin oo waa inay soo noqdaan. Ee in la yidhaahdo ma ahan sidiinna isaga jooga oo sidaasaad ku saxan tihiin, taasi xaq ma ahan, midnimona ma ahan, waa midnimo been ah. Dad qalbigooda iyo caqiidadooda iskhilaafsan tahay waxba isuma hayaan. Runta markay arrintu gaarto waa kala tegayaan. Tan kalena, iyagoo aan dadka ka reebin bidcooyinka khilaafsan kitaabka iyo sunnada, waana wax loo jeedo oo dad badan ay sameeyaan hadda, waxna kama sheegaan dadka ahlu bidcada ah, mana ciqaabaan. Ciqaabtaas oo noqon karta mid looga digaayo dadka kale ama looga hijroonaayo, ama ciqaabta ay noqoto haddii weliyul amri uu jiro xataa in la dilo gaarsiin karta. Saas macnaha shiikhi baa leh. Ile bidcooyinka qaarkood waa bidcooyin khaliid ah oo aada u fog oo qaarkood diinkaba looga baxo, dadkiina aad diinka uga fasaadinayo. Haddii sharta qofka mubtadica ah aysan ku joogsan in la dilo ma ogiye, qofka madaxda ahi waa uu dili karaa, waa uu amri karaa in la dilo si shartiisa ummadda ay uga badbaado haddii uu joojin waayo waxa uu wado ee bidcada ah. Waxaaba dhici karta uu leeyahay inay ahlu bidaca wax ka sheegaan, iska dhaafe inayba wax ka sheegaan in sunnadiiba laga hadlo oo dadka sunnada qabsada la yidhaahdo oo ictiqaadkii saxda ahaa ee salafka iyo saxaabada qabsada la yidhaahdo oo asalkii diinta si saxa looga hadlo, wayba diidaanba oo waxay leeyihiin waxaas oo dhan waa cilmi kalaam oo wax faa'iidooyin ah kuma jiraan. Macnaha sunnadii bidcadii wa isla wada tuurayaan, yani baabkan caqiidadii ku liitaan. Waxay doonayaan un in baabkaas oo dhan ay dadku jaahiliin indhoolayaal ah ka ahaadaan. Marka haddaan tacliiqno, taasina waa wax waaqic ah oo loo jeedo in dadka qaarkood ay hadda sameeyaan. Umana kala baxsana buu leeyahay shiikhu waxa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu ay tusiyeen oo xaqii ah iyo waxa ahlubidaca iyo ahlulfurqa ay sheegayaan oo ay aaminsan yihiin dadkana ugu yeerayaan. Ama waxaa dhici karta buu leeyahay inay dadka oo dhan u daayaan sida ay yihiin iyo waxa ay ictiqaadsan yihiin oo ay yidhaahdaan kuwaasna waa toosan yihiin, kuwaa kalena waa ay toosan yihiin. Sida culammada loogu daayo meelaha nusuusta aanay caddayn ee uun ijtihaadka culammadu uu galo oo ay dhici karto inay isku khilaafaan. Waa furuucdii buu ka wadaa, sida nin kastoo caalim ahba wax ijtihaadkiisu uu gaaro loogu daynaayo oo aan lagu ceebaynaynin oo kale ayay ka dhigeen masaa'isha caqiidada asaasiga ahayd oo kitaabka iyo sunnadu ay si fiican u caddeeyeen. Ibnu Taymiya isagoo hadalkiisii sii wata kitaabkiisa Majmuuculfataawa wuxuu leeyahay sidan ah in dadka saas loola dhaqmo murji'ada wax badan oo ka mid ah ayay ku badan tahay, iyo fuqahada qaarkood iyo suufiyada iyo dadka falsafada aaminsan. Sidii tii hore, wuxuu ka wadaa tii dadka baatilka lagu gaalaysiinayey oo quluwiga uu ku jiray, sida tii hore ay uga qaalib noqotay dad badan oo ahlu ahwaa ah iyo ahlulkalaam oo kuwa mutakalimiinta ah. Sida ay qolooyin fara badan baad arkaysaa oo xataa ashcariyadu ka mid tahay, taas waa tacliiqayga, inay leeyihiin qofku waa inuu alle ku gartaa adilo, yacni daliil oo ah wax ay iyagu dhoodhoobeen, oo waxay dhahaan qofku hadduusan allahiis saas ku garan iimaankiisu ansixi maayo, lagamana aqbalaayo. Ashaaciradiyaa leh, taasina waa baatil. Kuwo yar oo iyaga ka mid ah yaa arrinkaas ka soo horjeeda oo Ghazaali uu ka mid yahay, oo le caamada maaragtay yaan gaalnimo lagu xukmin, ile waa inay ijtihaadaan oo taqliid ka tagaan haddaad tiraahdo macnaheedu waxaa waaye iimaankooda ansixi maayo, waa sida ashcariya badan ay qabaan. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay labadan dariiqaba, waa tii labaad iyo tii saddexaade, waa leexsan yihiin oo xaqa waa ka baxsan yihiin. Sida waajibku yahayna waa in dadkii loo caddeeyo waxa alle rasuulkiisa la soo diray oo kutubtiisana la soo dejiyey oo ah tawxiidkii, kaasoo ah mid ay rusushii alle soo diray dhammaantood ay ka wada sinaayeen oo aysan isku khilaafsanayn, oo mid walba uu dhihi jiray alle keliya caabuda, wax kalena ha caabudinina. Wa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana facbuduuni, waa tii alla yidhi suurat alambiyaa. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut, waa tii alla uu yidhi. Ummad walba waxaan ka soo dhex saarnay rasuul aan la soo dirnay inay alle keliya caabudaan oo ay ka fogaadaan taaguutka. Waxayna la macno tahay taasu laa ilaaha ila allah yaa rasuul walba lala soo diraay. Haddaba waa intaas dadkii loo caddeeyaa lana gaarsiiyo dadkii wixii ay rusushii alle agtiisa nooga keeneen, iyo in laga soo baxo oo la oofiyo ballankii adkaa ee uu alle culammada ka qaaday. Waa haddaba waajib ninkii caalimka ahaa ama cilmiga baranayay inuu ogaado wixii ay rusushu la yimaadeen oo uu rumeeyo oo uu dadkana gaarsiiyo, Uuna ugu yeero oo uuna kula jihaado. Falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Waa qur-aankii. Tusaale ahaan qur-aankiibaa u baahan in dadkii lagula jihaado oo runta looga sheego oo xaqiisii loo bayaaniyo oo lagu sabro. Gaaladiina markii awood loo yeesho in lagu jihaado, iyaduna waa mid sharcigu uu la yimid. Waxaa kale oo qofkii caalimka ahaa ku waajiba inuu ku miisaamo wax alla waxa dadku ay dhex galeen oo dhex dabaasheen oo ay ka hadleen oo hadalay iyo wax la sameeyo ahba waa inay u noqdaan. Macnaha waxaas ay ka hadlayan dadku ama usuul ha noqdaan ama furuuc ha noqdaane, ama wax baatila ha noqdaan, ama wax qarsoon, ama acmaasha daahirka ah, ama aqwaashii daahirka ahayd, waa in lagu miisaamaa intaba kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka sal ly slam, iyagoo aan raacaynin wax naftoodu ay jeceshahay, sida wax layska caadaystay oo caadada dadka ah, ama madhab lagu soo barbaaray, ama dariiqo lasoo haysan jiray, ama madaxtinimo la ilaashanaayo, ama dad ka horreeyey oo ay baatilkaas ka dhaxleen. Shiikhii macnaha Ibnu Taymiya warka wata. Sidoo kale aan raacayn malo, waa danni wax la yidhaha, wax yaqiinta ka fog, sida xadiis daciifa in lasoo daliilsado ama qiyaas faasid ah, waxaan isku ekayn la isu ekaysiinaayo oo la isku shabahaayo oo la yidhaahdo kani kaasuu la mid yahay oo ku xugun yahay, iyadoo lagala mid dhigo kii sharciga ku sugnaa oo la waafajiyo, iyadoo arkaantii qiyaaska iyo shuruuddiisiina meesha ka maqan tahay. Waana waxaan islahayn oo dad badani ku lumaan. Abu Yacla, yani kitaabka iyo sheegiddeeda anaa macnaha ee ku darsaday. Abu Yacla kitaabkiisa Alcudda fi Alusuul Alfiqh waa kitaab daabacan oo 5 mujalad ah. Wuxuu ka soo guuriyey Imaam Axmed inuu yidhi: waxa dadku ku gafaa waxaa u badan qiyaasta iyo ta'wiilka, akthar maa yukhti'u nnaasu fi lqiyaasi wata'wiil buu leeyahay. Waxbay si xun u fasiranayaan, xaqiiqdiisa ma yaqaanaan, ama qiyaas faasid ah ayay qiyaasanayaan oo waxaan isu ekayn ayay isu ekaysiinayaan oo isku shabahayaan oo isku xukun ka dhigayaan. Taasna waa musiibo caan ah oo dadka ku dhacda. Ama sidoo kale waxaa dhici karta inay taqliidiyaan wax walba oo uu dhaho qofkaasi ay ka qaataan qof aysan waajib ahayn in qowlkiisa iyo camalkiisa la raaco, oo laga yaabo caalim xaqii ka weecday inuu qofku qadarinaayo oo uu agtiisa ku weyn yahay, oo markaa uu xaqiisa uga tago oo uu qofkaas taqliidsado. Taasina ma bannaana. Qofka qowlkiisa iyo camalkiisu ay waajib tahay in la raacaana waa rasuulkii Maxamed ah sala allahu alay slam. Iyo haddii maaragtay qof xaqii dadka ugu yeeraayo xaq cad oo daliilkiisa cad yahay dadka u keenay lahayo, maalintii uu qofkaas laftiisu xaqii khilaafana ma aha inaad warkiisa qaadato, waa in la khilaafaa. Marka uu leeyahy akthar maa yukhtiu nnaasu fi lqiyaas wata'wiil, waa hada aad u qiimo badan. Imaam Axmed. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab waxay dadka ahlu sunnaha ah ee ahlu xadiidka ah ee cilmiga bartay ay aad ugu yaqaanaan inuu yahay nin caalim ah oo aad ugu soo sabray inuu xaqana bartay dadkana gaarsiiyey, oo weliba ay ku sheegeen darajadii tajdiidka, waa macnaha cusboonaysiin ama dib u soo noolayn diintii, iyo inuu u yimid dad aad u liita oo tawxiidka ka fog oo caabudo bani aadam ama geedo ama godad iyo wax lamida. Markaasuu geesi noqday, markaasuu xaqii iyo sunnadii uu ka bartay culimmadii ka horreysay isaga bannaanka soo dhigay oo la jahray oo caddaystay oo uu ku dhiiraday. Dhibkii ka soo gaarayna waa uu u sabray, muddo dheerna waa uu ku sabraayey, kutubo badanna waa uu ka alifay oo uu dadka xaqii ugu caddaynaayo. Sida runta ahna kutubada uu alifi jiray ikhlaas badan baa ka muuqda sida culammadu ay leeyihiin, iyo inuu wax u alifi jiray in dadku ay ka faa'iidaystaan iyo in kutubtani dacwada loo kaalmaysto, ee ma ahayn dadka iska badiya kutubta qoritaankeeda. Tusaale ahaan dad waxaa jira wakhtiyadan dambe ay isaga jirto wax soo saarid iyo kutubada iska badi ama ha lagaa sheego, oo waxaad arkaysaa iyagoon cilmi sidaas ah lahayn ama cilmigaba aan muddo badan ku dhex jirin in haddana lagu yidhaahdo kutubo badan buu hebelle alifay. Sidaasi ma ahayn shiikha kitaabkan qoray oo ma badbadin jirin kutubada, ee wuxuu qori jiray wax sugan oo qiimo leh oo ay dadkuna u baahan yihiin oo dacwo ahaan ay ugu intifaacayaan. Kitaabkaanna aan hadda caawa bilaabayno ka kow ah, yani kitaabkaanaana ka kow ah wax uu shiikhu qoray oo uu ka tegey aadna u qiimo badan. Dadka ahluxaqa ahna sidaasay ka rumaysan yihiin, waana jecel yihiin, oo waxay ku jecel yihiin xaqa uu dadka u sheegaayey ee uu ku sabray ee uu wakhtiga badan ku baxshay, allana ku guuleeyey, oo si fiican ummaddu uga faa'iidaysatay, oo ilaa iyo maantadan bulshada islaamku ay ka faa'iidaystaan kutubtii uu ka tegey. Dadka ahluxaqa ah waxa ay u tacasubaan waa xaqii iyo wixii uu rasuulku sal alla ly slam dadka uga tegey.
Ilain dadka ahlu xaqa ah waa inaad jeclaataa, ma aha inaad necbaato. Qofka sunniga ah ee sunnada ku taagan waxaa waajib ku ah inuu dadka ahlu baatilka ahna necbaado, dadka ahlu xaqana uu jeclaado yaa waajib ku ah. Qofka sunniga ah ee sunnada ku taagan, qofka sunniga ah ee sunnada ku taagan waxaa waajib ku ah inuu dadka ahlu baatilka ah necbaado, waxaana waajib ku ah inuu xaqa u sheegaa oo uu ku sabraa, laakiin wuxuu ku necab yahay baatilka iyo bidcada ay ku jiraan iyo xumaanta ay dadka ugu yeeraayaan. Waana inuu beri ka noqdaa arrinkaas. Dhinaca kalena waa inuu jacayl iyo walaa u haayaa una gargaaraa dadkii ahlu xaqa ahaa ee ahlu xadiidka ahaa oo diintii saxda ahaa ku toosnaa. Waana inuu ku jecel yahay xaqa ay haystaan xataa hadday ku dhibaan. Waxaa laga yaabaa in qofka walaalkaa ah ee diinta ku toosan ee tawxiidka si fiican u haysta in dembi uu gelaayo, oo mararka qaarkeedna uu adiga dhib ku gaarsiiyo. Ma ahan inaad u colaadiso colaad diini ah, sababtoo ah waa nin walaalka ah xagga diinta oo caqiidada toosan haysta oo diinkii toosnaa buu ku taagan yahay. Waa inaad u sabartaa oo aad u dulqaadataa, ee ma aha inaad adduunye ahaan dhib uu ku soo gaarsiiyey inaan la colowno maaha oo aan goyno sida dadkii ahlubidaca ahaa loo goynaayo. Ma bannaana inaad tiraahdo waa aan ka fogaanayo walaalkaas diinta ku toosan. Marka dadka ahlu sunnada ahi Sheekh Maxamed Cabdilwahaab saasay ku jeclaayaan. Dadka ahlu baatilka ah waa ay necab yihiin shiikhan Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, way necab yihiin. Inay necbaadaanna wax lala yaabo ma ahan, sababtoo ah xaqii ayayba necab yihiin, xaqaana ka qiimo badan dadka oo ka sarreeya. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab waxaa lagu caayey beledka Najdi la leeyahay oo uu ku dhashay, oo waxaa la yidhi rasuulku sala alla alay slam ahlu Najdi waa ka dayriyey, dad wanaagsan inaanay ahayn ayuu sheegay. Waxyaabaha kale oo aada loogu eedeeyo waxaa ka mid ah gaalaysiin, oo waxbuu gaalaysiiyey ayaa la yidhaahdaa, oo uu caado ka dhigtay inuu muslimka oo dhan wada maaragtay takfiiriyo, oo wuxuu ka soo reebayba ay leeyihiin maaragtay reer Najdi keliya dadka isaga la jooga. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka dhiiggoodu banaystay oo waa uu iska layn jiray dadka, oo waxaan seef ahayn ma aqoonin. Waxyaaba fara badan oo noocaas ah ayay sheegaan oo u baahan in la caddeeyo, waqti dheeraadna ahna u baahan, laakiinse tilmaamo koo kooban ayaan maaragtay ka bixin doonaa haddii Alla idmo. Masalada ah in rasuulku sala alla ly slam waqtigiisii uu ka dayriyey reer Najdi, oo ah in fitnooyinka iyo zalaasisha ay xaggaa ka imaan doonaan, ahlucilmigu way ka hadleen. Caalimka la yidhaha Alkhataabi ee maaragtay Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo sharxay, kutubo kalena iska leh, iyo Ibnu Xajarkii Bukhaariga sharxay iyo kuwo kaleba waxay ka hadleen, way ka hadleen arrintaas. Oo waxaa jira xataa kutubo laga qoro masaladaas lafteeda laga alifo. Waxaad arkaysaa kitaab gaar uga hadlayo arrintaas, macnaha Najdun qarnu shaytaan maxaa laga wadaa. Marka waxay ku fasireen najdigaas la sheegaayo, waxay leeyihin waa najdul Ciraaq, ila najdi waa un dhul koreeya moogta, tii Ciraaq baa laga wadaa ay leeyihin, oo Ciraaq baa meel fitan badan ahayd. Bidcooyinka waaweyn oo dadka muslimiinta ah ay garanayaan Ciraaq ayay kasoo bilowdeen. Qadariyada nimanka la yidhahda qadarka inkira ama qaybo kamid a inkira, Ciraaq ayay kasoo bilowdeen. Nimanka Jahmiyada la yidhaha ee magacyada alle iyo tilmaamaha allaba iska diidan oo jannada iyo naarta hadda ma abuurna yidhaahda, iimaankana waxaa kugu filan maaragtay allaan aqaanaa keliya inaad tiraahdo oo isaga wax abuuray keliya aad tiraahdo. Nimankaa Jahmiyada la yidhaahdo asalkoodu Ciraaq bay ka yimaadeen. Nimanka Khawaarijta la yidhahdo sidoo kale Ciraaq bay maaragtay kasoo baxeen. Fitnooyinkii waaweynaa sidii kuwii muslimiinta dhexdooda ka dhici jiray, fitnada quraacda tii la dhihi jiray oo Cabdiraxmaan ibnu Ashcas oo kale, iyo sidii tii ninkii maaragtay nebinimada sheegtay iyo Mukhtaar ibnu Cubaydillaah, balaayadahaas oo dhan halkaas iyo Ciraaq ayay kasoo fuleen. Halkaasay culammadu marka ku fasiraan. Marka rasuulka sal sl markuu hadlaayey Madiine ayuu joogay, muslimiintii Madiine joogta ayuuna la hadlaayey. Bariga Madiinana waxaa ku yaalla Ciraaq, waa sida Kuufa iyo Baqdaad. Marka sidaasay culammadu ku fasiraan. Waxay kaloo ku dureen dadka maaragtay sheikha macnaha wax ka sheegaya in beledka shiikhu uu ka dhashay uu ka soo baxay ninkii nebinimada sheegtay ee Musaylima Alkadaab la dhihi jiray, laakiin ninkaas dad fiican oo muslimiin ahaa ayaa ka dambeeyey oo meeshaas ku xoog badnaa meesha uu ka soo baxay lafteeda. Oo weliba rasuulku sal ly slam uu ammaanay oo uu ku sheegay reer Tamiim wax uga daran dajaalka, dajaal acwarka oo maarata ileyga ah ee aakhiru zamaanka soo bixi doona, wax nimankaa reer Banu Tamiim uga daran ma jiraan buu yiri rasulka sal slam. Waa nimanka meeshaa deg. Teeda kale haddii la yidhaahdo meel nin xun joogi jiray xumaanta way iska daba joogaysaa, taasi sax ma ahan. Haddaynu soo qaadanno tan gaalaysiinta La leeyahay shiikhu waxbuu khalad ku gaalnimo xukmiyey, kutubtiisoo la arooriyey oo Majmuucatu Mu'alafaati Sheekh la yidhaahdo oo Jaamicat Alimaam lagu daabacay, juska shanaad, bogga 25aad, sheekhu mar uu warqad u diray ninka ka mid ahaa wadaadada Sarmadaa, wuxuu warqadiisa ku leeyahay: wa amaa maa dakarahu alacdaa'u cannii annii ukafiru bidanni wa bilmuwaalaati aw ukafiru aljaahil aladi lam taqum calayhi alxuja, fahada buhtaanun cadiim yuriiduuna bihi tanfiira annaasi can diin illahi wa rasuulih, buu leeyahay, ila aakhiri kalaamih. Waxa ay dadka cadowga ahi ay aniga iga sheegayaan oo ah mala uun inaan wax ku gaalnimo xukmiyo, iyo in haddii qofku uu walo gaar ah noo hayo oo xukunkeenna ku dhex jiro aan annaguna walo gaar ah u hayno, hadduu xukunkeenna ka baxsan yahana aanan dan ka lahayn oo aanu gaalnimo ku xukminayno. Ama tan ay iga sheegeen oo ah inaan gaalnimo ku xukminayo qof jaahil ah oo xujadu aanay ku oogminba, waxaasoo dhammi waa been abuur aan waxba ka jirin, ayuu leeyahay shiikhu. Waxayna ula jeedaan inay diinkii saxda ahaa ee aan dadka ugu yeeraayey inay dadka ka fogeeyaan oo ay ka didiyaan ayay doonayaan, buu leeyahay shiikhu. Waraaq kale uu qoraa jirtay shiikhu oo reer Qasi uu u diray, iyadana waxay ku jirtaa isla majmuucaas ayay ku jirtaa, safxada 11 iyo 12. Wuxuu leeyahay: wallahu aclam ana arajula iftaraa calaya umuuran lam aqulha. Oo nin buu ka hadlayaa shiikhu, wuxuu leeyahay Ilaahay wuu og yahay inuu ninku igu been abuurtay arrimo aanan dhihinna oo aanan ku hadlinba inuu igu been abuurtay. Badankeedna shiikhu wuxuu leeyahay waxa uu sheegaayo maba igu soo dhicinba oo maskaxdaydaba ma soo gelin. Waxa uu ahaa ninkaasi nin dadka ku diraayey. Hadalka been abuuradka ah uu iga sheegayna waxaa ka mid ah inaan leeyahay in dadka muslimiinta ah 600 sanoo lasoo dhaafay aanay ku sugnayn wax diinah oo waxba aysan haysanba. Waxaa kaluu igu been abuurtay, buu leeyahay, inaan gaalnimo ku xukminaayo dadka nimanka saalixiinta ah ku tawasula, oo tusaale ahaan yidhaahda masalan, anaa ku daraaye allow maaragtay arsuq, fadliga hebel igu arsuq, buu leeyahay. Waa tawasul baa la yidhahda. Shiiku marka tawasul wax kuma takfiirin jirin. Iyo wuxuu igu been abuuranayaa inaan gaalnimo ku xukminaayo ninka Buusiir la yidhaahdo ee gabayaaga ah ee qasaa'idda maaragtay guluwigu ka buuxo alifay oo ay ku jiraan waxyaaba shirki ah. Lan shuruuddii takfiirka yaa loo baahan yahay inay qofka maaragtay ku dhamaystiranta, mawaanicna aanay jirin, ee hadal gaalnimo maarata ah baa kasoo baxa keliya qofka laguma gaalnimo xukumin karo. Shiikhu wuxuu leeyahay sidoo kale waxyaalaha uu ninkan igu been abuurtay waxaa ka mid ah inuu leeyahay wadaadku waxa uu gaalaysiinayaa qofkii ku dhaarta alle waxaan ahayn. Shiikhu marka wuxuu yidhi iyada lafteeduna taas tafsiil ayay u baahan tahay, oo marna shirki yar ayay tahay, marna waa shirki akbara oo weyn. Marka wuxuu leeyahay sheikhu waxaasoo dhan waxaa jawaabtaydu ay tahay: subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Ilah ceeb ka hufan, waa been abuurasho cad, waa been abuurad weyn oon waxba ka jirin. Masalada dagaalka oo sheekha aada loogu tuhmay, sheekhu wuu ka hadlay oo wuxuu leeyahay dulmi nala dulmiyey inaan iska difaacayno ma ogiye, dad aan annagu u dhaqaaqnay ma jirin. Taasna sidaasuu uga jawaabay. Gaalnimo ku xukminta qaladka ah lafteedana wax aan culummadu isku ijmaacin oo isa isku waafaqsanayn dadkuba aanan gaalnimo xukmin, buu leeyahay shiikhu. Waraaq uu u diray nin la yidhaahdo Maxamed Atwayjiri, waa isla juskaas aan sheegayna majmuucatu mu'alafaadkiisa, safxadda maaragtay 60aad, wuxuu leeyahay dadka wax magaratada ah uu ku siraayo in Cabdulwahaab uu leeyahay qofka aan daacadayda soo hoosgelin oo aan meesha aan anigu waayeelka ka ahay aan daacadayda ogolaan, ninkaasi waa gaal. Saasuu ku tuumayaa. Inaan sidaas leeyahay wuu igu been abuurtay, wuu leeyahay. Waxaanan ugu jawaabayaa, wuu leeyahay, sidii tii hore: subxaanaka hada buhtaan cadiim. Waa aayad qur'aan, ma ogtahay, oo ku soo aroortay, oo soo aroortay oo munaasab u ah in sidaas loogu jawaabo wax been abuuradka ah. Bal allaan mara gelinaynaa waxa uu ka og yahay qalbigeenna qofkii tawxiidka ku dhaqma oo shirkiga iyo ahalkiisana ka beri noqda. Muslimku waa kaas wakhti kasta oo uu joogo iyo meel kasta oo uu joogo. Waxa aana gaalaysiinayaa qofkii alle cibaadadiisa wax kale la wadaajiya markii ay xujadu caddaatay oo shirkigu inuu baatil yahay uu ogaaday kadib. Haddaba marka Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo dadkii raacsanaa isaga wax calaaqaad ah haba yaraatee lama lahayn madhabka khawaarijta ee dadka ku gaalnimo xukmiya, dembi uu qofku galo oo diinta uga saaraaya. Wax shaqa ah shiiqu kuma aanu lahayn isaga iyo maarata dadkii maarata ka faa'idaystayba, oo caqiidatu Ahlusunna unbay rumaysnaayeen, berina way ka ahaayeen khawaarijta.
Waxaan sheegnay in sheekha iyo dadkii ka faa'iidaystaba ay ka beri noqon jireen khawaarijta oo ay dadka u sheegi jireen baatilka ay dadkaasi ku sugan yihiin. Kutubtii ay qoreen ayayna aada ugu balballaariyeen oo dadka uga digi jireen in lagu baxo oo lala dagaalamo madaxda muslimiinta, oo arrintaas kutubtoodii ayay ku caddahay. Tawxiidkii wax yar ayaanu ka soo sheegnay, bal haddana shirkiga aan ka hadalno. Su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay, shirkigu waa maxay? Jawaabtu waxay tahay, shirki waxaa la yidhaahdaa inaad alle waxaan ahayn cibaado siiso, inaad alle waxaan ahayn cibaado siiso. Cibaadadii alla uu kaa mudnaa, wax alla wixii alla uu ku faray oo cibaado ah ee waajib ama mustaxab iyo sunno ah, waa inaadan duulal kale u leexin. Duulalkaas aad u leexinayso waxay doonaan ha ahaadaan, magacay doonaan ha yeeshaan, shirki bay noqonaysaa arrintaas. Marka shirki micnihiisu waa wadaajin alle cid kale wax lala wadaajiyo. Allena waa uu ka xarimay oo waa uu maaragtay ka reebay addoommadiisa in cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo. Shirkiga culimmadu waxay u qaybiyaan mid weyn iyo mid yar. Mararka qaarkoodna waxaa loo qaybiyaa mid weyn, mid yar iyo mid qarsoon, ama mid qarsoon iyo mid muuqda. Haddaba shirki akbar ah maxaa la yidhahdaa? Shirkiga weyn maxaa laga wadaa? Waa midka qofku hadduu sameeyo uu diinka uga baxaayo. Culimmaduna waxay ku fasiraan shirkiga akbarka ah, waxay leeyihiin waa cibaadada alle oo wax kale lala wadaajiyo, ama magacyada alle iyo tilmaamihiisa oo la siiyo cid kale oo la yiraa iyaguna tilmaamaha alle oo kale ayay leeyihiin iyo magacyadii alle oo kale ayay leeyihiin, ama la yidhaahdo cibaado ayay naga mudan yihiin oo cibaadaday wax ku leeyihiin ayaguna. Shirkiga marka yar ee asqarka la yidhaahdana waa wixii uu sharcigu ku sheegay inuu shirki yahay, laakiinse aan gaarin shirkigii weynaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan waa jidkii shirkiga akbarka ah wasiilo u ahaa, waa wax shirkiga akbarka ay dadku ku gaaraan, laakiinse aan gaarin shirkigii weynaa. Shiikhuna waa uu kaga hadli doonaa kitaabkiisan waxyaalahaas oo dhan, sida tawxiidka iyo noocyadiisa qaar ka mid a iyo shirkiga iyo noocyadiisa. Marka faahfaahinta arrimahaas gadaal dambe ayay nooga iman doonaan haddii alla yidhaahdo. Shirkiga qarsoon ama khafiga la yidhaahdo muxuu yahay? Waa mid qarsoon sida istususka oo kale, oo qofka qalbigiisay ku jirtaa, salaadii buu tukanayaa, waa u qurxinayaa, ha lagu arko darteed buu u qurxinayaa. Taa waa wax qalbigiisa ku jira oo qofkaas u qarsoon. Waxaa jira shirki khafi ah oo akbar ah, waana midka munaafiqiinta oo kale. Ilaan islaamkay muujisanayaan, qalbigana gaalay ka yihiin oo waa diidan yihiin islaamka. Shirkigooda waa uu qarsoon yahay, laakiinse waa qarsooni haddana shirki akbar ah oo gudaha ugu jiro aan muuqan. Sidaas ayuu shirkiga asqarka ah laftiisu mid muuqda iyo mid qarsoon yuu noqon karaa. Kan muuqda waa maxay? Shirkiga muuqda ee khafiga kasoo horjeeda muxuu yahay? Oo qofkii oo tusaale ahaan gacanta wax ku xirta oo isleh waxaani sabab u noqonayaan inaad jiradii ka bogsato, ama waxaasay kaa difaacayaan, ama xirsiyadan iyo qardhaasyadan la xiranayo iyo wax lamid ah, ama waxaan alle ahayn oo lagu dhaaranayo haddaanu gaarsiin qofkii ictiqaadkii uu alle ka ictiqaadsanaa, ama waxaasoo kale, ama wax lagu hadlo ama ficil la sameeyo ah, yaa shirki asqar ay culammadu ku tilmaamaan. Horudhacan marka aan soo sheegnay waa mid aada loogu baahan yahay oo sharxa kitaabka intaan la gelin in wax laga taataabto ay muhiim tahay. Kadibna haddii alla yidhaahdo berri yani kitaabkii baan si maaragtay saxa u bilaabi doonaa biidni illah. Billahi tawfiiq.